Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayna weheliyaan wasiirada arrimaha gudaha, madaxtooyada, biyaha, caafimaadka iyo warfaafinta, taliyayaasha ciidamada milatariga, booliska iyo asluubta oo ku guda jira safarkii madaxweynaha ee ugu dambeeyey muddaxileedkiisa, kaasoo uu ku marayay gobolada dalka Somaliland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam iyo Goori, Adha Cadde iyo Canjiid iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madaxweynuhu u mahad celiyey dhammaan shacabkii ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, isagoona xadhigga ka jaray mashaariic xukuumaddiisu ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood, ayna ka mid yihiin dhismayaasha cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood iyo boodhinka dugsiga sare ee Laascanood. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay ceelbiyood uu yeelanayo cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaadkii, odayaashii, dadweynaha reer Yagoori, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimahan aad noo soo dhaweyseen. Farxad weyn bay noo tahay inaan halkan nimaadno. Waxaan ku jirnaa safar aan xoogaan u noqonayno dalka yaga, dadka yaga aanu iyagana warsanayno. Insha Allahu tacaala waa khayr baan idin rajaynayaa.
Aad iyo aad baan madaxweynaha u soo dhaweynaynaa. Maanta waa maalintii, haddii Allah awoodda laga dhigo, laga yaabo gobolka ugu dambaysa uu soo booqdo. 7 sano uu qarankan hogaaminayey, qiimo iyo sharaf iyo karaam uu kaga tegey.
Munaasabad ballaadhan oo madaxweynaha loogu qabtay hoolka kollejka caafimaadka ee magaalada Laascanood ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, waxayna ka warbixiyeen waxqabadkii madaxweynuhu ka qabtay gobolka muddadii 7da sano ahayd ee uu xilka hayey.
Muddadii 7da sano ahayd ee xukuumaddu gacanta ku haysay, xukuumadda ee uu hogaaminaya Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa loo qabsoomay, waxaa bilowday cusbitaalka dhexe Laascaanood. Haddaan ku hormaro, 17 bildin oo cusub oo hadda aad arkayseen oo cusbitaal ku dhex yaalla, toddoba xarumood oo cusbitaalka ku dhex yaalla oo iyaguna ah rehabilitation lagu sameeyey, toddoba dhisme oo ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo target u ahaa xukuumadda inay target garayso meelaha lagu jilicsan yahay sida hooyada iyo dhallaanka ee meelaha fogfog ku yaalla.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in halkan uu nala fadhiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo safar nagu soo gaadhay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Laascaanood. Waa nabadgelyo, waa barwaaqo.
Madaxweyne, sida la sheegay, sida laga dhawaajiyey, cusbitaalka waxaa la dhisay 1946dii. Maanta aynu ku jirnaa 2017kii. Muddada intaa u dhexaysay waxaa tay mas-uulkii ugu horreeyey ee nasiib u yeesho inuu cusbitaalka dib u habayn iyo dhismayaal cusub ku furo, waana abaal aad gashatay shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sool.
Sidaa madaxweyne loo sheegay, cusbitaalkanu wuxuu ahaa cusbitaalka keliya muddo dheer ka jiray dalka magaalada tan. Intii berigaa aan sheegaya anugu, dhakhtar wanaagsan buu ahaan jiray oo dadka lagu qali jiray oo wax badan qaban jiray. Laakiin 60kii markii la soo gaadhay, anu waqtigaan ka hadlaya waqti 60kii ka horreeyey markaan sheegaya, 60kii markii la soo gaadhay ilaa iminka dowladdaadan ka hor wuu baaba'ay, waxna ma ahayn runtii, ma jirin. Dhowr dhakhtar oo yimi lafahooday uga carareen oo meelo kale ayay isaga shaqo tageen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mashruucan qayb weyn iyo wax weyn buu ku soo kordhinayaa gobolka kan iyo dadkiisa.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno oo goobjoog ka ahaano furitaankii xarika jaristii cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo ah cusbitaal gobol iyo iskuulkii boardingka dugsiga sare. Waa laba mashruuc oo waaweyn oo lacag badani ku baxday. Barnaamijka la idhahdo SDF ama Somaliland Development Fund ama sanduuqa horumarinta Somaliland baa hirgeliyey.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Caaqil Sanyare oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Sool.
Waxaa maanta hadda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka waxqabadka horumarkii muddadii ay jirtay ay ka qabatay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, lamana tirin karo. Ma jirto xukuumad ka horreysay oo wax ka qabatay gobolka Sool.
Ugu horreyn waxaan halkan ku soo dhoweynayaa, uga mahad celinayaa waxqabadkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iyo wafdiga ballaadhan ee golaha wasiirada ay hogaaminayo.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi ka soo jeediyey.
Aad iyo sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halka kan imaado, aan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku fulayno Laascaanood Regional Hospital iyo Laascaanood Secondary Boarding School. Mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aanu laga hirgeliyo, waa waajibna saaran. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanayna, waxaanu ka qabanayna waanu ka qabanay. Intii kabacd intaa kabacdina waxaanu ku tari karna dambe waanu ku tari doonaa.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV.